Wax la xidhxidhay iyo wax la dilay iyo wax maanta feedhahaana wada xanuunaya sida askartu noo dilaysay oo guri dhexdiisa igu soo galeen oonan been sheegaynin, oo igu soo galeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oonan been sheegaynin, oo igu soo galeen anoo tukanaya oo agoon aan ahay.
Waxaanu diyaaru nahay inaanu amniga ilaalino. Waxay ka suurtogeli weyday Cabdicasiis oo meesha u qaybiyey bilayska, waxaa kaloo u qaybiyey milatariga. Dhammaantood magacyadooda dadka askartaa saraakiisha meesha wax laga siiyey inaanu miidiya ka sheegna ma rabno, laakiinse marka loo bada waanu caddaynayna, hebel hebel baanu caddaynaa.
Gurigaygii anigoo shaksi baan ahay, guri afar maqsina ayaa layga dumiyey. Carruurtaydii bacadkaa loo waday, xaggaa kilomitr baa iga bannaanaa, xaggaana kilomitr baa iga bannaanaa. Nin baa looga dumiyey. Waxa weeye bannaankaas carruurtaydii lagu qubay. Inaan anigu markaa wax sameeyana waan iska diidoo qarankaasaan u hoggaansan, waxaan waxbaha samayne cabasho u muujo.
Dadweyne tiro badan ayaa maanta dibadbax iskugu yimid xaafadda Maqaaxida Inanta ee galbeedka magaalada Hargeysa. Dadkan ayaa ka cabanaya mas-uuliyiin ka tirsanaan jiray golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxaanay ku eedeeyeen dadweynahani mas-uuliyiintaasi inay ku hayaan dhulboob cad, waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland iyo maayirka magaalada Hargeysa.
Marka wallaahi dhibaatadaa badan baanu ka cabanaynaa, dowladda yadaanu u cabanaynaa iyo dadka yagaa sharafda leh. Waxaanu qabnaa xidhxidh iyo aamus. Dadka waa badh waa la eriyey, badh waa la xidhxidhay, badhna waa la aamusiyey. Dadka waxa xidhxidhay dee annagu askartaa meel ay ka timid aanaan garanaynin, ninka siista la yidhaahdo ee yidhi madaxweynaha ay amre yidhi ee ilaa alaan oo waqtigiisii dhammaaday ka talinaya haddana beeraha yaga ee isagu awood buuxda oo dadka kuna xidhxidho kuna khasbo iska haysta, dee cidtiisana ma garanayno. Annagu dumarna waanu nahay, reer miyina waanu nahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo gudbaynaa cabasho, cabashadaasoonu cabanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, jananka bilayska, maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu ka cabanaynaana waxaa weeyaan arrinta ka jirta deegaanka Maqaaxinta ee boobka ah. Arrintaasi cidda waddaa waxaa weeyaan xildhibaankii wakhtigiisu dhammaaday Cabdicasiis Aadan Habane. Cid awood siisay ma garanayno, waxba umaanu dhiibin, kalsooni nagama hayo. Ninkaasi wuxuu noo adeegsaday bilays, askar, dhulkiina waxaa loo qaybiyey dad ka baxsan deegaanka Maqaaxinta degan. Waxaa kale oo ka jirta dadkaa aan deegaanka ahayn oo tiradoodu ay gaaraysa 40 qof. 40-kaa qof kuma jiraan deegaanka. Waxaa kaloo jirta beerihii hareeraha ka xigay ee sharciyeysnaa ee dowladda hoose hore u qorshaysay ee laga qaaday wixii danta guud ahaa ee mid waliba leedahay fayl iyo shiid, dhammaan waxaa laga dhigay booto. Dadkii lahaa markii ay ka hadleen, Cabdicasiis wuxuu ka diiday inuu ka qanciyo arka. Dadkii bootada lahaa markii ay ka cawdeen dadka saayidkaa lagu darayana, wuxuu Cabdicasiis diiday inuu naga qanciyo. Sidaa darteed waxaan ku codsanayaa madaxweynaha sharafta leh, maayarka, wasiirka howlaha guud, arrinkaa in hoos loo eego, laga saaro dadka dhexda iyada ah ee arrinta gacanta ku haya. Cabdicasiis wuxuu awood siiyey dad naga mida oo uu ka dhigay guddi. Waxaananu qalad u aragnaa in garsoor ay noo noqdaan dad annaga naga midi. Dadkaasi wixii ay doonaan way bixiyeen, wixii ay doonaan iyagaa qaatay. Dadka deegaanka degana waxay ugu talagaleen oo u hayaan ma jiro. Sidaa darteed waxaan ku codsanayaa madaxweynaha sharaftali arrintaa in guddi loo saaro, aan ahayn dadka dhibanaha ah ee gacanta ku haysta, in haddii ay beeraha sharciyeysan tahay la eego, hadday bootada gudaheeda tahayna la eego. Waxaanaanu diyaar u nahay dantii guud ee dowladdu lahayd inaan laga qaado. Waxaanu diyaar u nahay inaanu amniga ilaalino. Waxaanu diyaar u nahay inaanu tolnimo iyo walaaltinimo iyo jaarnimo ku wada noolaano. Intaasiba waxay ka suurtogeli weyday Cabdicasiis oo meesha u qaybiyey bilayska, waxaa kaloo u qaybiyey milatariga. Dhammaantood magacyadooda dadka askartaa saraakiisha meesha wax laga siiyey inaanu miidiya ka sheegna ma rabno, laakiinse marka loo bada waanu caddaynayna, hebel hebel baanu caddaynaa, dhul ahaan halkii la siiyey iyo shaksi ahaan magacyadoodaba.
Maanta waxaanu u cabananaa waddankayagii Somaliland ee dadkayagii iyo raggayagiina ku hoydeen, annakana lala yidhi ma lihidina ka kaca, cagaha ka qaada. Ee askartu intay aqalka dhexdiisa noogu soo gashay, been ma sheegayo, waa duhure laygu garaacay ee laygu dilay, ee inantii tiri waar waa sideena lagu qaawiyey, maashil marada lagaga saaray. Askar baa ka kowahay. Kuwii mucaaradka ahaa ee aniga aan intaan la dhashay haddana ubadkayga la dhasheen baa yidhi annakaa lale, waana beer, waana ilaa iyo Ingiriiskiiba ogaa. Dhulkuna caw maaha oo lama soo qaado oo lama bedbedelo. Markaa waxaan leeyahay anigu dowladda amba Muuse Bixi Cabdishaarkiisa ha la xidho amba yaan la xidhanin. Ka iminka la doortayna waan usii cabanayaa.
Axmed Mooge Liibaan inaabtigay ah oon la dhashay, waxaan leeyahay maanta waxaad noo qaban karayso waanu kuu doonaynaa, kaalay noo qabo. Wax la xidhxidhay iyo wax la dilay iyo wax maanta feedhahaana wada xanuunaya sida askartu noo dilaysay oo guri dhexdiisa igu soo galeen oonan been sheegaynin, oo igu soo galeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oonan been sheegaynin, oo igu soo galeen anoo tukanaya oo agoon aan ahay.
Bismillah, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Annagu maanta halkan cabashada waxaanu ka muujinaynaa deegaankan Muqaaxida Inantu wuxuu ka cabanayaa farsamo xumo iyo waxaanaa garanayn oo meeshan ka dhacay. Dadkaale meesha waanu qaybinaynaa ee iyo waxbaan cid baan u qaybinaynaa, kalsooni maanaa siinin. Haddii Ilaahay beedankee leeyahay maanaa aqoonin. Annagoo iska degan oo dadku iska deganyo nabad iyo caan la qabo, dadkaa ummadda dhulka deganna aanu qofna qof haysan, ayuunbaa ciidan socdaana soo galay. Ciidankaasi wuxuu sameeyey xadgudub aanaa garanaynin. Dadka badh wuu xidhxidhay, guryihii waa la dumiyey, diirarkii waa la dumiyey. Markaanu ku nidhi san san maxay u socdaan, san maxaa loo wadaa, macnaha muxuu yahay lagu socdaana, juuq ha odhan karna baa layidhi, ma odhan kartaan. Dad baa la xidhxidhay, dhibaataa ka dhacday. Ninkaa iminka Cabdi Siisto dee annagu kalsooni maanaa siin, heshiisu maanaa geyn, maxaa meelu ka yimid iyo si uu wax wado midna ma garanayno. Guddidana la guddida lagu magacaabay waa laba saf baanu hayn oo ku murmay dhulka. Laamidaasay noo soo raaceen. Annagu dhulkan dad baa degganaadii, qofna qof muu haysan. Si kastaba ha ahaatee, hadday qayb la doonayo inay qayb timaado oo wanaag yimaado, marka la doonayo waxa weeye dee in laga hadlo, dadkii la isugu yeedho, ciddii u qaybinaysa kalsooni siiyaan, waraaqa loo qoro, cidday doontaabaha ka shaqayso. Anugu Siista waxaan ku idhi, nin Cabana Cabdallaa baa tahay, reer Samatarna maanta wax u taliye may waayin, Ilaahay baa ku dhex keenay. Siisto annagu waxba ku odhan maynee, cadaaladun halkaa cadaalad ka shaqey baan ku idhi. Waxaad ku timidna ma garanayno. Hase yeeshee umuu baydhin. Intaa deegaankii dhulkaa deganaa hal qof oo wax la siiyey ma jirto. Xiitaa waxa qoran oo qoreen waxaanu ku qasabnay hadday qaadan waayaan dawladdu ha qaado. Maayarka cusub waxaan u sheegayna inu cod dheer ugu dirayna annagu inuu noo yimaado, hawlahayagii wax ka qabto. Haddaan wax ka qabaninna meeshan ceeb baa ka imanaysa. Gurigaygii aniga shaksi baan ahay, guri afar maqsina ayaa layga dumiyey. Carruurtaydii bacadkaa loo waday, xaggaa kilomitir baa iga bannaana, xaggaana kilomitir baa iga bannaanaa. Nin baa looga dumiyey. Waxa weeye bannaankaas carruurtaydii lagu qubay. Inaan anigu markaa wax sameeyana waan iska diido, qarankaasaan u hoggaansan. Waxaas waxbaha samayne, cabasho u muujo. Kijinkii iyo suuligii iyo gurigii afarta maqsin ahaa laba xaasgelayeen dhulkaa lala samey baan ku uri. Sife alla sife lagu dumiyena ma garanayo.
Waxaan ku dhalay sagaal carruura. Sagaalkii carruur ahaa wixii dhintay mooye wixii kale guryo wada leeyo, kuwoodiibaa haddana guryale. Rag badan baa nalaga xidhay. Iminka mid baa la soo daayey, dhowr goor baa inamada la wada xidhxidhay. Kii xidhnaa wuxuu ku xidhan yahay 6 biloodoo bilaa amar, bilaa amar oon la xukumin uu xidhan yahay. Kolkaa beerihiibaa aanu kaga cabanaynaa, dhulkii baanu kaga cabanaynaa. Beertii waabay sahlan tahee, dhulkii aanu deganaynee raaskaygii ahaabaa layga qaaday dharaartii u dambaysay. Amase intuu halkaa iga dhirbaaxabay muraayadaasna halkaa igaga jab xoog.
Maxaad leedahay xukuumadda markaa?
Xukuumadda waxaan leeyahay, annagoo sidaa u taag daran oo ninkii u dambeeyey kaa xabaashiisa halkaa cagihiisa sii muuqdaana ayay naga qaadayaan oyna laynayaan oy wax walba naga jirane. Xukuumaddu hana aragto, ha noo soo gurmay.
Madaxweynaha iyo maayarka meeshan shaqadan maayar baa ku shuqulle, waxaana dadkuna u badan yihiin inaa meeshii laga cabanayo oo maayarka shaqadana waa shaqa maayara. Marka waxaan maayarka ka codsan lahaa Cabdikariin, de codkii ugu badnaa buu Hargeysa ka helay, codku ka helayna waa meeshan meelaha ka midka tahay wey. Marka waxaan maayarka ka codsan lahaa de inuu meesha sida ugu dhaqsaha badan leh uu soo gaadho, de intuuna qof kale maayarnimaba u sheeganba, waayo waxay maraysaa iminka inuu qof u sheegto inuu maayar yahay, uu kolba siduu doono dadkan ka yeela. Marka Cabdikariin, maayarka caasimadda gobol magaalada Hargeysa, waxaan odhan lahaa sida ugu dhaqsaha badan leh, codkii ugu badnaa baad ku heshay, insha Allah ku kalena waad ka heli doontaa.
Sida ugu dhaqsaha badan leh inaad soo gaadhid meesha oo qorshaheedana ka saartid, wixii hore ee la qaldayna aad saxdid. Taasaan adiga kaa codsanna. Madaxweynahana waxaan ka codsan lahaa, sharci baa ka shaqeeya, laba dowladood meesha kama shaqaysee. Waa markii labaadeen miidiyaha ka hadla. Hadday laba dowladood ka shaqaysana, madaxweynuhu ha ka soo jawaabo. Haddayna laba dowladood ka shaqaysana, dowladdiisu ka shaqaysana, da dadkan la xidhayo, qaladka lagu xidhayo waxaan jirin, dee ha laga joojiyo. Mana istaagayo ilaa iyada adigu istaajidad. Taasaan madaxweynahana u sheegaya.